1999-kii Barre Hiiraale iyo isbaysigiis dooxada Jubba magaalada Kismaayo qabsaday. Ujeedkooduna wuxuu ahaa magaalada Kismaayo dekadaas inay maraakiibta kusoo xirata, canshuurta ka qaataan, lacagta meeshaas iska qaataan. Axmed intaas le waa ujeedkiisu. Maanta degmooyinka gobolka Gedo degmo aan golaheeda deegaanka aan dooran karin ma jirto. Axmed intaasoo juhdiyo muxuu ugu bixinaya? Juhdiga uu Gedo xora ku bixinayo muu Jubbada Dhexoo Shaab haysto ku bixiyo? Madaxweynaha Jubbaland hubka Jubbaland yaalla beeshiisaa gacanta ku haysa. Dhegeysa adiga, waxa beeshiisu rabta maahane wax kalena kama soconayaan. Hirshabeelle iyo Galmudug dadka shacabka Al-Shabaab iska dulqaaday oo ciidamada aada u kaalmeeyey. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Axmed waa noo diiday inaan is abaabulno oon ciidamada xoogga dalka garab siino. Waa diiday oo noo diiday. Waa sababta aan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan Baraawe uga codsanay inaan beys ka dhigano si aan degmada Jilib iyo Jamaame ay ugu qaban. Axmed Madoobe history waaye, gobolka Jubbooyinka 12 sano haysatay. Al-Shabaabna waa history.
Waxaa tiri Al-Shabaab waa taariikhna dhaaftay, Axmed Madoobna waa taariikhna dhaaftay. Hadalkaaga wuxuu u dhacayaa Axmed Madoobe Al-Shabaab ku haya Jubbaland. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha maamul goboleedka Jubbaland, ahna hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda ee dib u xoreynta deegaanada Jubbaland oo fadhigoodu yahay magaalada Baraawe, Mahad Sheekh Muxyidiin Maxamed ayaa nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka Risaala. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab xaggee marayaa, muxuu u bilaaban layahay wejiga labaad, maxayse yihiin caqabadaha Jubbaland ka haysta in dagaalkan laga bilaabo oo ka mid a maamul goboleedyada inta badan ay ururka Al-Shabaab awoodda u leeyihiin inay maamulaan. Mudane wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Risaala. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamulka Jubbaland eed wasiir ka soo noqotay, haddana waxaad ka mid tahay dadka siyaasiyiinta ah ee u dhaqdhaqaaqa sidii deegaanada Jubbaland loo xoreyn lahaa. Maxaa Jubbaland ka hor taagan in uu ka bilowdo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Waad mahadsantahay Risaale iyo wareysigan aad baad ugu mahadsantihiin lan bixinayo. Deegaanada Jubbaland waxaa ka hortaagan, horta Jubbaland kaligeed lama dagaalami karto Al-Shabaab, oo meesha ugu daran oo hal goboloo gobolada Soomaaliya kamida ay Shabaab haystaan waa deegaanada Jubbaland, waa gobolka Jubbada Dhexe. Dib u xoreyntana hadda lee la bilaabo, dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka sano jirta ayaa bilowday, ee ka hor Al-Shabaab maba lala dagaalay. Dhibaato kaloo noo gaar ahaa jirta annaga. Madaxweyne Axmed deegaanada beeshiisu ku abtirsato waa xor, oo madaxweyne Axmed degmada Afmadoobe kasoo jeeda iyo Dhoobley, magaalada Kismaayo iyo oo gobolka maxaa la yiraahdaa wixii ka sokeeya oo Bu'aaliya, Saakooya, Salagle iyo Jilib iyo Jamaame ah, Axmedoobe beeshiisu ma degana, beelo kaloo Soomaaliyeed degan. Asaguna waa nin ay ku filneed inuu beesha uu ka dhashay Al-Shabaab ka xoreeyo, inta kalena ay Al-Shabaab haysto, asaguna dekeda Kismaayo joogo. Tusaalaan ku siinayaa, gobolka Gedo reegadaa iska xoreeyey, dowlad soo gurmatay iyo dowlad Jubbaland soo gurmatay iyo ma jirin. Dadka reer Gedo ayaa iska xoreeyey. Haddana doorashadii 2019-kii kadib Jubbaland way kala tagtay. Axmed muxuu Gedo uga daba ordaa? Muu dalka xoreeyo? Gedoon Shabaab haystan degmooyinkeeda, ciidamada dowladda federaalka ay joogaan, maamulada ay joogaan, waxa intaasoo juhdiya loo gelinayo oo ay ku filan tahay in golaheeda deegaanka la doorto. Maanta degmooyinka gobolka Gedo degmo aan golaheeda deegaanka aan dooran karin ma jirto. Axmed.
Axmed intaasoo juhdiyo muxuu ugu bixinaya? Juhdiga uu Gedoo xora ku bixinayo muu Jubbada Dhexoo Shaab haysto ku bixiyo? Mid kale, beelihii deegaanka waa loo diiday inay is abaabulaan. Hirshabeelle iyo Galmudug dadka shacabka Al-Shabaab iska dulqaaday oo ciidamada aad u kaalmeeyey. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Axmed waa noo diiday inaan is abaabulno oon ciidamada xoogga dalka garab siino. Waa diiday, waa noo diiday. Waa sababta aan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan Baraawe uga codsanay inaan bees ka dhigano si aan degmada Jilib iyo Jamaame ay ugu qaban. Marka odaygii meesha joogayna diyaar uma ahayn in Al-Shabaab lala diriro. Haddii maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajo weyn ka qabnaa in fayska labaad aan ka faa'iidaysano oon dalka xoreysano.
Waa tahay, madaxweynihii Jubbaland waxaad u jeedisay eed weyn oo ah in uusan raalli ka ahayn in Al-Shabaab lala dagaalamo. Maxay tahay danta ugu jirta?
Madaxweyne Axmed beelaha uu xukumo, beelaha deegaanada Jubbaland, beelaha qaarkood uu meesha ugu yimid wuu xaqiray, wuu dulmiyey. Dadka haddaad dulmiso, hadday hubka kula qaataan na dulmigaaga iska celinayaan, soo ma? Dadka markaa dulmiso oo dulmigii ay hubka kula qaataan oo hubka aad haysatoo kala haystaan ay helaan, dulmigaaga yaa iska dhahaya. Intaas ku diidan.
Maxay tahay dulmiga uu geystay beelaha aad sheegaysa?
Anigu beesha Hawiyaan u dhashay. Axmedow beesha Hawiye asaga si asaga cidda garab ku siisa ma aqaane, asaga maba ogolaba beesha Hawiye deegaanka ma degto uu leeyahay. War yaa u tira koobay oo dadka deegaanka yaa u tira koobay? Wuxuu leeyahay beesha Hawiye oo waa beesha ugu faca weyn ee gobollada Jubbooyinka oo magaalada Saakow kow Xawaadlaa ka ah, magaalada maxaa la yidhaahdaa ilaa maxaa la yidhaahdaa Jubbada Dhexe meeshay ku kala baxaan ku keen Hawiyaa degan. Asaguna wuxuu aaminsan yahay marka dadkii uu xaqiray hadday dhulkooda xoreystaan dulmigiisa yaa iska leeyihiin.
Muxuu aaminsan yahay asaga?
Waxaa aaminsan yahay in gobolka dowlad goboleedka Jubbaland in beeshiisa in yaroo lagu qurxiyo inay leedahay, in lagu qurxiyay. Waa madaxweyne ummadii dooratay oo ummadii dooratay dalka la xoreysatay ee dadkii dalka la xoreystay kala eryaaya asagii. Ya annaga hadda Gedo waaba waxay leedahay nama xukumaayo, annagu waxaan diidi karnaba lama arko. Sababta maxay tahay? Dhulkeenna Shabaabaa haysta, inaan xoreysanaa naloo diiday. Waxaan marka rajo ka qabnaa dowladda federaalka ah inaan fayska labaad la xoreysano dalka. Marka wax kastoy tiraahdo inaan dowladda federaalka shib kan yiraahdo, hadday tiraahdo Axmed hal sana la siiyaa, waa uu ninkii na dulminayay oo xuquuqdeena dudsinayay oo dadka barakacayaasha oo beeshaas u dhashay aan koob biyaha la siinayn. Firi meesha waxaa ka jira, haddii anigu wasiir ma ahayno, meesha waxaa ka jira haddii laguu sheego ama aad xogta rasmiga aad ogaato, waa qabyaalad odagu u weyn yahay.
Waan usoo laabanayna arrintan barakacyaasha iyo waxaad noo sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe deegaanada ay beeshiisu ka degto Jubbaland ay xor yihiin. Ma beeshaadu xor ahaato u xoreeyay deegaanadaas xorta ah, mase waxaa jira soo ciidan qaran meesha kama shaqeeyaan oo dowladdu ay leedahay oo Jubbaland ay leedahay oo dadka deegaanka isugu darsan? Ma ciidan qabiilaa xoreeyey deegaanada aad sheegaysa xorta ah?
Haa, marka hore beelahaas reer Jubbaland oo aniga beesha aan ka dhashay ay ku jirto iyo beesha madaxweynuhu hadda taladahay uu ka dhashay oo isu tegey ayaa dalka xoreysatay oo ah ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku tababartay dalka Kenya oo madaxweyne Axmed uu ka afgambiyey markii Dhoobley la yimid. Ciidankaasaa qabtay magaalada Kismaayo.
Annagu marka maxaan islahayn? War dhulkii koraad ka soo bilowdan haddeeraa deegaanadiina ugu badan magaalada Kismaayo wax baan ka degnaa, laakiin deegaanada ugu badan waa deegaanadan Al-Shabaab naga haysto. Markaan islahayn horaa loo soconaa, maba la socdo. 2012-kii, 13-kii sug, 14-kii sug, 15-kii sug, 16-kii sug, sheegi 17-kii, 18-kii, maba la socdo. War madaxweynuhu marka ugu dambeysay 2019-kii dhaaruu noo maray gol shir baarlamaanka hortiisa, 18 bilood oo qabsaday.
Wasiiraad adigu?
Haa, YouTube-ka ku jirtaa. Wuxuu dhaar ku maray 18 bilood inuu ku xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe. Xataa YouTube-ka dadka jiray khudbadii madaxweynaha Jubbaland ka jeediyey baarlamaanka hortiisa xilligii doorashada dad ku qorto, waxaa ku soo baxaya soo dhahay 18 bilood ayaan ku xoreynaa gobolka Jubbada Dhexe dhammaantiisa. 18 bilood iska dhaafe, waqtiga inta ka dhammaaday oo hadda Juun waaba dhammaaday, Julaayaa u hartay, Julaay, bisha Julaayaa hartay. Maxaa la yidhaahdaa, isagoon waxba magaalada Kismaayo uun la joogo iyo magaalada Afmadow iyo magaalada Dhobley bis ee Jubbaland joogto iyo gobolka Gedo dhan oo xor ah. Marka waxa juhdiga intaa la eg loogu bixinayo diyaaradaha dadku aysan rabin, waxa dadka maamulada golaha deegaanka in laga dhiso, maamulo dadku doortaan loo sameeyaa la heli karaahe. Waxa intaasoo juhdiga lagu bixinayo xoola ama gobolka Jubbada Dhexe lagu bixiyo. Annagu marka dad aanan cod lahayn oon golayaashii dhexdooda cid uga doodeysa aysan jirin, golayaashii dowladda lana duudsiiyey, isma xorey kartiin, idan xorey maayo, xuquuqdiinna bixi maayo. Waxa nagu dhacay Soomaali ku dhaceen ma jirto. Waxa nagu dhacay dadka deegaanada laga bilaabo magaalada Kuunyo Barrow iyo Kismaayo intuu dhexaysa dadka degan, wax ku dhacay anna idin xorey maayo, adinkuna is xorey ma kartiin, matalaad idin sii maayo. Maxaa la yidhaahdaa, xataa barakacyaashiina dadka waa laga takooraya. Waxaasa tusaalan ku siinaa dad badanoo oo bisha hadda Julaay 1-deedii, bishan Juun 1-deedii dad badanoo Al-Shabaab beerihii tabca waayeen waxay kasoo barakaceen eriya Jamaame, tuulooyinka Turdho, Yiirey, Ceelsaahay oo xeebta ku teedsan ay kasoo barakaceen. Waxaa la yidhi beerihiina ma tabca kartiin, bil kastana ariga laba neef saddex neefa laga qaadanaya. Way noolaa waayeen dadkii, way soo barakaceen, deegaanka Luglow yimideen. Luglow magaalada Kismaayo, duleedka magaalada Kismaayo waa meesha qaxooti barakacayaasha ugu badan ay degan yihiin. Barakacayaashii dhowr sano ka hor meesha deganaa xilliga abaarta ay dhinacooda iska fariisteen. Annagu waxaan tari karno fuustooyin biyaa iyo waxaan dadku waxbaan iska aruurno, dadki waa dhowr boqol oo qoys waaye, tabar looma hayo. Ilaahay fadligiis waxaa dhacday hay-adda maareynta musiibooyinka Kismaayo shir ku lahayd iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada. Anaa la xiriiray wasiir gargaarka Jubbaland iyo hay-adda gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, oo dadkaas cusub ha loo tago. Dadka cusub waa loo tegey. Hay-adda gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka meeshuu tegey, dadku wuu soo arkay, wuxuu raray 250 teendho iyo maacuun iyo alaabti oo kumbuleeta iyo cuntadoodii uu raray. Sawirkana dadkii masaakiintaha laga qaaday, alaabtina dadkii dhowr sano hore u deganayaa qaatay.
Maxaa loo sameeyey marka saas?
Waxaa loo sameynaa fuquuq.
Xuquuq ah?
Haa, waa dad firi, dad inay baaba'aan la rabo ama deegaanka guuraan. Ha.
Xuquuq marka muxuu ku salaysan yahay?
Wuxuu ku tala beel ahaan ma aha. Fiiri, beesha madaxweynaha hadduusan ahayn loo gargaari maayo.
Yaa sameynaya marka waxaas? Ilaan madaxweyne waxaan ognahay inuusan hay-adda maareynta musiibooyinka.
Waxaa fiiri, waxaa sameynaya dadka howlwadeennada ah. Wax la isla ogyahay, koraan u hadalnay. War waxa dhacay, waxa dhacay dadki loogu talagalay wix la siiye lama siin. Fiiri adiga, fiiri, war dadkaas ayagoo deegaanka degan oo la og yahay ayuu madaxweynaha hadda talada haya wuxuu yidhi matalaad ma leh, oo baa xildhibaanadu kuma jiraan, golaha wasiiradu kuma jiraan, agaasimayaashu kuma jiraan, shaqaalaha rayidka kuma jiraan, kuma jiraan maamulada degmooyin kuma jiraan, Talyaanigayayna ku jireen.
Dowladihii daakhiliyadii daakhiliga ahayd oo dowlad gaarsiintoo talaan uu sameeyey ku jireen, dowladii rayidkay maamulka golaha deegaanka ku jireen iyo xildhibaano heer qaran ah ku lahaayeen. Xilligii milatarigay guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmooyin ku lahaayeen. Maanta ninka asagu inta maskaxdiisa inta go'aansaday reer hebel colaadi qol inta isku xiray reer hebel ka aarso, waxay ka sameeyeen ma ogi, inay garab siiyeen oy u hiiliyeen ma ogin. Axmed Madoobe Hawiye ka aarsada oo ku jirta meel ka keenay anigu ma aqaan ya.
Soo matalaad kuma lahan?
Ma jirto.
Wasiirada iyo xildhibaanada?
Ma jirto, ma jirto.
Adigu soo wasiir.
Haddaan ahay dadkayga waxa lagu sameynaa uga tega meesha waan ahay 2016-kii aan noqday oo isagu imaa qofna ha anigaa ka tegey. Marka war dadkayga yaan la baabiinin, madaxweyne, dadkayga yaan la dadkayga ree aabbaha ree aabbahay baabiinayaan, waana hubka gacantaada ku jira. Marka intaa ku yiri markaas jawaabtiisa darteed aan shaqada uga tegey.
Muxuu ku dhahay?
Ma hadda inaan mar raba media ka sheego, ma raba inaan hadda media ka sheego, laakiin wixii oo maxaa la yidhaahdaa, waa nin asagu usoo mara xaydxaytay inuu reerkaa la diriro oo xuquuqda duudsiiyo, laakiin wuxuusan ogeyn cimrigiisu inuu kooban yahay. Fiiri, wuxuu abuurayana ka shaqeynayana waa colaad beeleed. Wuxuu ka shaqeeyana waa colaad beeleed. Dhegeysta, marka guud ahaan marka waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaan ku laabano arrinta dagaalka, laakiin hadda waxaa sheegtay in uu madaxweynuhu colaad beeleed oo Jubbaland uu ka shaqeynayo, laakiin anigu weli maanan arkin qabiilada hadda sheegaysid deegaanka degan iyo madaxweynaha oo dagaalamaya, maan arkin. Maxay tahay colaadda aad sheegaysa deegaanka jirta oo madaxweynuhu horinayo?
Wuxuu hurinaa ninku markuu beeshiisu hubka gacanta ku jirto. Madaxweynaha Jubbaland hubka Jubbaland yaalla beeshiisa gacanta ku haysa. Dhegeysa adiga, waxa beeshiisu rabta maahane wax kalena kama soconayaan. Wax kasto ayagaa ka ah. Waa nin oday inta meel qabsaday beeshiisa dadka mukulaal madow uga dhigay. Dhegeysiya, oday inta meel qabsaday beeshiisa dadka inay mukulaal madow ka noqoto u samaystay. Marka ma rab inaan intaa u dhaafo, laakiin qabyaaladu kama jirin Axmedoobe hortii deegaanada Jubbooyinka. Wax qabyaalada la yidhaahdo deegaanada Jubbooyinka kama jirin Axmedoobe hortiis maantana. Laakiin wax kasta waxaa lagu iloobaa wuxuu samaynayo waa wax ku soo noqon doona dadka uu u sidburinaayo oo cadaalad darrada u samaynayo. Wuxuu u samaynayo nacayba u abuuraa maahane wax kale ma u sameynaa, ma u sameynayso. Marka
Arrinta dagaalka Jubbaland, ciidamo daraawiishaa joogo, ciidamada federaalka joogo, kuwo AMISOMaa joogo. Waxaan ognahay deegaano badan oo Cabdalla Biroole ay ka mid yihiin ciidamada fariisimin ku leeyihiin dagaalaha ka dhaca. Sidaan ku dhihi karnaa Jubbaland Al-Shabaab dagaal kulama jirto iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan?
Cabdalla Biroole iyo Janay Cabdalle 2012-kii Al-Shabaab laga qabtay. Waa magaalada markii magaalada Dhobley laga soo tegey, deegaanadii lasoo xoreeyey waaye markii magaalada Kismaayo la qabanayo. Haddii in wax la xoreeyo la rabo, ciidanku waxay joogaan Baarsanguuni, buundada Kabsuumana in ka yar 30 kilomitr u jirtaa iyo magaalada Jamaame. Intaas maxaa la yidhaha, haddii daacadnimo jirto laguma qabo waayo, ma lagu xoreyn waayo. Tan labaad, nin iska ilaalinaya dadkii deegaanka inay is abaabulaan ee cadow iska kiciyaan, nin iska ilaalinaya see wax u xoreynaa? Deegaanada hadda adiga telefishin aad joogtaa, deegaanada la xoreeyey dadkaa gacmahooda isaga xoreeyey cadowga. Asagu in dadkii ay gacmahooda isaga xoreeyaan uma ogola. War dadkii marka meeshaasi waxaa ka socdaa, anagu hal xabaan sugaynaa, waxaan sugaynaa ciidan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Inaan la dhaqaaqno ciidankan beyskoodu Baraawayaha la dhaqaaqno, korna gobolka Gadanana ay ka timaado. Axmed asaan bu usoo socono, ninkaan ma usoo socdo, naga og xogtiisa naga hayno, uma soo socdo. Waxaan uma soo socdaba 12 sana uu soo socon lahaa hadduu socdo. Fiiri, ninkaan meel uma socdo.
Ma joogitaanka Al-Shabaab ee Jubbaland ayaa madaxweyne Axmed Madoobe dani ugu jirtaa, mise wax kaloo aanan ogeynaa jira? Maxay tahay waxa aad ku dhaliilaysaa madaxweynaha ee aad leedihiin uma soo socdo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan?
Hadduu soo socdo 12 bilood, 12 sana muxuu qabanaya?
Maxay danta ugu jirtaa isaga marka?
Asigaa og, waa wax uun asigu meesha asigu fiiri, 1999-kii Bare Hiiraale iyo isbaysigiis dooxada Jubba magaalada Kismaayo qabsaday. Ujeedkooduna wuxuu ahaa magaalada Kismaayo dekadaas inay maraakiibta kusoo xirata, canshuurta ka qaataan, lacagta meeshaas iska qaataan. Axmed intaas le waa ujeedkiisu. Ma u socdaba intaas yahay, dowladnimo uma socon, dal inuu xoreeyo uma socon. Inuu intaas sameyso. Fiiri, 300 oo shaqaale rayidaha jooga, 20 qofood maahana, inta kalena waa beeshiisa.
Xagee?
Jubbaland, shaqaalaha rayidka.
Waa tahay.
300 oo shaqaale rayidaha joogtaan ku yiri, 40 qofood maahane inta kale waa beeshuu isagu ka dhashay. Ya 260 in ka badan waa beeshii uu ka dhashay. Tusaale kale aan ku siinaa, beesha Gugundhabe, Gugundhabe Hawiye nimanka la yidhaahdo, maarayaha eelaboorka matalaad kale ma qabin, maarayaha eelaboorkay lahayd. Daraadu intuu ka qaaday oo wiil uu adeeru yahay ku bedeshay. Xildhibaanna ma lahayn, wasiirra ma lahayn, wax shaqaale rayida ma lahayn. Halka maaraya eelaboorey qabeen. Intuu ka qaado wiil uu adeeru yahay u dhiibtay.
Waa tahay.
Marka meeshaasi meel qabiil lagu korinayo waaye. Ilaah waxaan ka rajaynayaa, waqtigan hadda waa dhammaaday, insha Allahu dalkan xoreysanaynaa, dowlad dadku wax isku darsado, ree Afmadowna ree Afmadow ahaadaan, ree Jamaamana ree Jamaame ahaadaan, ree Jilibeedna ree Jilibeed ahaadaan, ree Saakowe ree Salagan ree Saako, ree Gedana degmooyinkooda ahaadaan, ree Xagarna ree Xagarkooda ahaadaan. Intaan isu nimaadaan wax isku darsanaynaa, dowlad loo dhan yahana dhisanaynaa.
Hadda waxaad ii sheegtay in ciidan xoreynta deegaanka ah oo qabaa'ilo isku darsana aad adigu hogaamiye u tahay ay Baraawe saldhig u tahay.
Haa.
Maadaama deegaanada aad rabtiin inaad ka howlgashiin oo ciidankaas uu ka dagaalamay Jubbaland ka tirsan yihiin, maandayd ahaan ay u hoos tagaan madaxweyne Axmed Madoobe, ma ku wargelideen oo ma la wadaagteen in ciidankaas aad diyaarseen oo aad rabtiin inaad deegaanka
Ee ninka Kismaayo noo diiday, maxaan kala wadaagaynaa? Anigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la howlgalaynaa.
Laakiin deegaanka isagaa maamula.
Markii maxaa maamul Shabaab maamula, inta Shabaab maamulan u socnaa, meel meesha u maamul hadda uma socono.
Jubbaland markii magacaas laga hadlaayo
Maya, magac laga hadli maayo. Dhulka aan u soconno Al-Shabaab maamula. Fiiri, dhulka aan u soconno xoreynin Al-Shabaab, meel askari Jubbaland jooga maba u soconno. Iska wiilasheeni waa wiilashii askarta Jubbaland.
Waa tahay.
Ha, wiilasha aan dhiigga 12 sano ka hor aan dhiigga isla soo bixina waay, oo aan xabadda Kenya iskala soo bilaaban magaalada Kismaayo qaban. Marka wiilasheena waaye, dhallinyaradeenna waaye, kuwa nala dhasho waaye, kuwa aan adeerada wayn waaye. Laakiin inta Al-Shabaab joogo, Axmedoobana warsamayno, qof kalena warsamayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya phase 2 intuu ka dhaqaaqa un baan sugaynaa.
Waxaad sheegtay in aad rabtiin inaad ka bilowdiin Baraawe dagaalka. Xagee qorsheeyo?
Jilib ku aadanba, ha.
Istiraatiijiyad ahaan bal haddii aad
Ma militariga hawshaas militariga noo haya, annagu xoog yaan nahay.
Intee qaadan kartaa markii dadka aan deegaanka aqoonin, waxaan dhulku inuu yahay dhul oo inta badan
hawd ah oo aan dhuxul laga gurin oo geedihiisu isqabaan. Waxaasi dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda lama weyna. Annaguna dadkii deegaanka dhulka yaqaano, geedaha yaqaano, ilmaha meesha jooga yaqaano, kii balaayada gala yaqaanayo, kii aan dadkaasaan nahay oo uga noqon lahay difaac. Ciidamada xoogga dalku ma yaqaanaan deegaanka. Waxaa suurtagal ah inuusan wiilasha dhalinyarada xoogga dalka inaysan deegaanka aqoonin. Dadkii dadka u kala sooci lahaayo, dhihi lahaa kana waa khiyaar, kana waa shaydaan dhihi lahaa ayaan nahay, ugana horeyn lahaa cadowga oo dadkii deegaanka yaqaanaya.
Inta aanan Jubbaland ka bixin, waxaan ognahay maamulka Jubbaland hadda in doorashadii kusoo dhowdahay madaxweyne Axmed Madoobe oo waqti dhow la qabanayo doorashadii Madaxtinimada Agosto ay ku aadan tahay, inkastoo muddo kororsi oo jiro sida ay siyaasiyiinta qaar noo sheegeen. Doorashada Jubbaland ma kula tahay in Agosto lagu qaban karo?
Annagu waxba ma dhihi karno. Annagu dowladda Soomaaliya, Axmed wuxuu nagu sameeyey annagoo og, haddana dowladda Soomaaliyaas waxay samaysay waa xun yihiin ma dhihi karno. Sababta maxay tahay? Waxa keliyoon haysano oo dalka inay nala xoreeyaan aan rabno waaye. Dhegeyso, marka annagu hadda qorshaheena koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad waa in dalka aan xoreysano. Doorashadana markii waktigu inuu Agosto ku egyahana waan ogahay, farsamadii dowladda federaalka oo samaysana waan ogahay, laakiin annaga ujeedkeenu wixii dowladdu samaysa, wixii in Axmed Madoobe xun yahay annagoo og, aan haddana wixii dowladdu samaysa inaan ka hadalna ma rabo oo aan iraahdo waxa dowladdu waxaad wadiin waxba kama jiraan. Sababtu maxay tahay? Waa nimanka aan waxna inay wax nala xoreeyaan rabno, inay wax nala xoreeyaan. Anigu diidmana ma lihin, yaalna ma lihin, laakiin hal xabaan ognahay: Axmed Madoobe waqtiga inuu ka dhamaado Agost uu egyahay ognahay. Ha.
Wasiir Mahad, xilligii doorashadii hore ee madaxweyne Axmedow uu soo noqonayay wasiiraad ahayd dabcan. Dowladda dhexe dadaal badan ay ku bixday in Axmed Madoobe meesha laga saaro, laakiin u suurtageli weyday. Madaxweyne Madoobe yaa meesha ku haya?
Waxay ahaayeyba, fiiri, waxaan rabaa wixii meesha ku haayey iyo wax kastuu ahaaba, Axmedoobe taariikh laga sheekeeya waay uu noqoto hadda kadib taariikhna dhaaftay.
Laakiin weli waa madaxweyne.
Fiiri, taariikhna dhaaftay oo history waaye Axmedoobe, history 10 iyo dhowr sano gobolkaas haysatay oo aan rabno inaan ka sheekayno waaye. Marka ma rabo inaan waqti badan isaga lumiyo. Axmed Madoobe history waaye, gobolka Jubbooyinka 12 sano haysatay, dhowr iyo toban sano haysatay. Marka inaan intaas u dhaafo ma rabo. Historygaasi waana dhaafay, Ilaahaygiina dhaafiyaana maanta iska leh oo waqtiga kasoo waqtiga ka gabagabiyey.
Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe weli waa madaxweyne Jubbaland, haddana kursiga inuu kusii fadhiisto rabaa shooyinka soo socda.
Axmedoobe waa
Markii la yidhaahdo waa taariikh oo tagta oo nasoo dhaaftana macno kale yeelanaya, maxaad ula jeedaa?
Axmedoobe waa history na dhaafay. Axmedoobe wuxuu ahaaba, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jubbaland u sheego, Axmedoobe waa history waana dhaafay. Intaas inaan ku
Wasiiraad ahayd markaas, maxaad nagu sheegi kartaa intii aad ka ogeyd doorashadii hore?
2013-kii oo jaamacadda lagu doortay iyo 2019-kii oo intaba goobjoogaan ka ahay.
Waa tahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan radio TV Risaalo ugu soo koobo: Axmedoobe waa history goboladaas dhaaftay. Waa mahadsantaha.
Waa tahay. Dowladda federaalka dagaal bay qaaday, Al-Shabaab baa dagaal lala galay, Hirshabeelle iyo Galmudug deegaano badanaa la xoreeyey, laakiin hadda dadka Soomaaliya waxay u arkaan dagaalkii Al-Shabaab ugula jira inuu joogsado. Ma ku muuqata arrintaas?
May, inuu hadda dardar galaba ii muuqata.
Laakiin dhaqdhaqaaq ma jiro.
Waa jiraa. Wax ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya naga og, laakiin annagu waxaan aaminsanahay Al-Shabaabna waa history. Taa kale ku hada Axmed waa history hadda suguma dhihin. Axmed waa history suguma dhihin, Al-Shabaabna waa history. Ha.
Waa tahay.
Waxaa meesha ku haya oo in dadka deegaanku ay maxaa la yiraahdaa, waa in loo soo wada jeestay. Tusaalaan ku siinayaa, hal sano ka hor qof hadli kartaa ma jirin.
Jubbaland?
Maya, guud ahaan Soomaaliya qof Al-Shabaab wax ka sheegi kartaa ma jirin.
Waa tahay.
Maanta inta Al-Shabaab wax laga sheegay iska daayay, aad duurka geedaha hoostooda loogu galaa. Waa dad aan dowladda u shaqayn, qorogooda gatay, iibsaday, xabadahooda ku shubtay ama dowladda ugu shubtay, dowladda xabadahayba bixisaay. Waxay 500 kilomitir ka shishe kula dagaalamaa. Ayaguna waa taariikh na dhaaftay.
Waxaa tiri Al-Shabaab waa taariikhna dhaaftay, Axmed Madoobna waa taariikhna dhaaftay. Hadalkaaga wuxuu u dhacayaa Axmed Madoobe Al-Shabaab ku haya Jubbaland?
Hadda horta fiiri, Al-Shabaab waa taariikh history na dhaaftay.
Axmed waa lamid, waa history dhaaftay. Marka anugu waa ku haayeen iyo saasay ahayd iyo saasay ahayd iyo waxaasoo dhan looma baahna, laakiin hal xabaa loo baahan yahay. Wax kasta xukunkoodu waqtiyuu leeyahay, xukunadaasina waa soo dhammaadeen. Hadda fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo miya? Farmaajo miya? Waa maya, waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xukunadaasi oo dalka Soomaaliya ka jiri jiray waa soo dhammaadeen.
Inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Dagaalka Shabaab waxaa tiri wuu socdaa. Furmihii dagaalka ciidamadii fadhiyadoodii Shabaab maalin kasta weeraraan. Ma jirto istiraatiijiyad looga hortegayo ama khasaare lagu yareynayo? So qayb kama noqon karto fashilkii dagaalkii lagu jiray?
Adina tirkaagu Photoshopka Al-Shabaab run ha malayn, run ha u malayn. Waxa Al-Shabaab samaynayo waa Photoshop oo khasaare, saasaan sameynay, saasaan sameynay, saasaan sameynay, saasaan sameynay. Khasaare wuu jiraa, laakiin waxay sida dadku ay u moodaan ma aha. Dhegeyso, waxaan rabaa su-aalahaasoo dhanna in saraakiisha xoogga dalka la weydiiyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab tabar ay dad kula diriraan male. Al-Shabaab adoo meel degan waa ku argagaxi karaan, ciidan meel deganna maalin waxba ku tuurtuuri karaan, laakiin Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya socda inta wajahee ka hor yimaada iska difaaci kara ma jiro. Al-Shabaab fiiri, guri dadkiisa hurdaaya waxba ku tuuri karaan, baabuur ninkii ka maqan yahayna qarax waa ku xiri karaan, xero ciidana bambo, baabuur qaraxa waa ku dhufa karaan, laakiin Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wajihi karee intay foolka fool uga hor yimaadeen iska difaaci kara ma jiro. Marka waa ma aha inaan waqti isaga lumina, ma aha. Al-Shabaab webi ka bari, webi ka galbeed in loo soo jeestaa u dhiman, gacanti la saaray Hirshabeelle iyo Galmudugna inta la saaro, intaasaa noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa waa taas, tan oo lagu kala baxayana waa taas. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa 2023-da bishii lixaadaa la galay, 2023-da in Al-Shabaabna sii haysto reer Jubbada Dhexeeya, reer Jubbada Hoose qaarkood haddaan nahayna waa ku baaba'aynaa, dadkeeni waktigaa ku sii kordhaya. War haddii magaalo nimankaasu qabsadaan ee 20 sano haystaan, dadka ku jira dadkaas in la duqeeyo la baabi'iyo maahane, dadka fiyoobo fiicanaa ku yaraada. Sababtu maxay tahay? Dadka fakarkay wada qaadanayaan. Dadka inta la gumeeyey fakarka khawaarijkaah oo maxaa la yidhaahdaa oo diintoo la qalloociye ah dadka la wada baray. Kii dhallinyaro ahaayo xoogeysto 20 jirkaana waa la baray. Islaamiyo odayaashiina qaarkood waa iska dhidhinteen. Magaalo ay nimankaasu 20 sano haysteen hadday dhacdo, dadka ku jira waa la baabi'i karaa maahane qof iyo kuma jirto. Marka intaysan saas noqon, dowladda federaalka waxaan ka 2023-da inaysan nala dhaafin webiga jiinkiisa iyo webi wixii ka galbeed ka xiga. Waxaan ka rajaynayaa inaysan nala dhaafin 2023-da. Waa talo aan u soo jeedinayo xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Aad maasta wasiir.
Salaam calaykum.